Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ee marka koobaad nabigaan ku sallino, sala Allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilah, alxamdu lilahi aladii khasanaa biacdami kitaabin unzil, وشرفنا بأكرم رسول بعث، وفضلنا بخير شريعة شرعت، وجعلنا بفضله ومنه من خير أمة أخرجت للناس، تأمرون بالمعروف وتنهى عن المنكر وتؤمن بالله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله غيره ولا رب سواه، وأزكى صلوات الله وتسليماته الزاكيات المباركات على معلم الناس الخير وهادي البشرية إلى الرشد وداعي الخلق إلى الحق ومخرج الناس من الظلمات إلى النور إلى صراط ربهم، إلى صراط العزيز الحميد. أما بعد، أيها الحفل الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waxaan salaamaynaa ee marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda qalinjabinta ee taariikhdu maanta ay tahay 16-kii bishii 12aad 1446-ka miilaadiga, oo waafaqsan 12-ka bisha lixaad 2025-ka, halka bisha kalena maanta ay ka tahay Axmaariga 5, 2017-ka ay ka tahay, insha Allahu tacaala. Ee walaalayaal, waa difcaddii afraad oo ka qalin jebinaysa markaska Alixsaan. Waxaan toos u bilaabaynaa, insha Allahu tacaala, barnaamijkeenna. Waxaynu ku bilaabaynaa aayaat min kitaab Illahi alxakiim, yatluuna alakh uu inoo akhriyi doono ee Suhayb Maxamed Xasan. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
من الشاهدين والشاكرين. Kelmadda Qur-aanka kadib, insha Allahu tacaala, waxaynu soo dhoweynaynaa oo aynoo furfuri doono biidni Illahi alkariim ee xafladeenna sharafta leh ee naa'ibu ra'iis, guddoomiye ku-xigeenka golaha arrimaha Islaamka ee mudane Cabdisalaan Maxamed. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
Ka aan cisayno oon sharfino, yaynaan hoos u dhigin. Reer magaalnimadan cusub ee timiday diintii Islaamkay hoos u dhigaysaa. War diinta yaan hoos loo dhigina, diintu iyadaa cisi iyo sharaf leh. Diinta aynu kor u qaadno.
Barashadeeda aynu baranno. Waa in barashada awoodda la saaraa. Magaaladeenna weli 30-ka Qur-aan qalinjabintii wax ka sarraysa oon weli gaadhnay ma jiro. Ardaygu markuu halkaa gaadho, inuu dhulka u kaco iyo inuu dee dadka ku dhex milmo wax ka dhexeeya ma jiro. War waxaan leeyahay, yaan lagu dhex milmine, carruurta ha loo taliyo. Waxa weeye aqoonta ha la baro carruurta, dhaqanka diinta Islaamkana aan dhaqan ka dhiganno. Qofka aan dhaqanka diinta Islaamka dhaqan ka dhigani adduun iyo aakhiraba uu khasaaraya. Maalkiisu barako yeelan maayo, ubadkiisu barako yeelan maayo. Waxaan ku waalinayaa ummadda halkan timiday, yar iyo weynba, war kitaabka Ilaahay ha la qabsado, distoorka Ilaahay ha la qabsado, dhaqan ha laga dhigto, xishoodka ha lala yimaado, wax kasta oo diintu ay ina faraysa ha lala yimaado. Diin la'aantu bilaa xishood bay ka dhigtaa dadka. Qofka diinta leh, miithaal baan idin siinayaa. Bal hadda miithaal, qof marmarka yaalla suuliga iyo marmarka masaajidka yaallaayo, magaca guud waa mid, waa marmar. Maxay ku kala sharaf bateen? Waxay ku kala sharaf badan yihiin marmarka yaalla masaajidka iyo ka suuliga yaalla. Ka masaajidka yaalla kabaha laga bixiyaa, sharaf uu leeyahay dartiis kabaha laga bixiyaa. Ka suuliga yaallana kabaha lala galaa. War qofka diintali sida marmarkaasiba uu laba u kala yahay, uu ka qiimo iyo sharaf badan yahay. War diinta ha la ciseeyo oo ha la sharfiyo oo martabadeedii ay inaga mudnayd ha la geeyo. Kolley kusii badan maayo, xafladdu way badan tahay, dadkuna way badan yihiin, wayna inoo furan tahay, xafladdeennu way inoo furan tahay. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
سوف نبقى هنا كي يزول اللنن، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa maalintan uu dasoomay badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamayn badan. Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'id oo daran. Xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan. Waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladeebaheyunbaa manta buuxda oo sugan. Ma ilaysba ma iftiifamiisa qalbigay shidan, ha ka daalinoo dabaaldeg, dabshidoo durban utum, ha ka soomin, ha ka leexantan unbaa ahbar kulan. Dadka meesha soo tuban, antumul khayra alumam. Maanta waa maalintan uu dasoomay badan, qalbigaylooyayo aan ku taamayn badan. Wax dhacan dadaalayo uu dulqaadani raran, hurdadii ka cagnayo ka hayaani meeldadan. Wax dhaxan ka somnayo ka dhaqaaqni geel qalan, wax dhaxan dartii u seexday meel hawaasla oo ba'an. Guusha waxanoo horseegay galladaasi waa qalin, inta geesu baydhayay kurtidiinnu may dhalan, aqligiinnu waa madhan, gaabagiinnu waa xidhan, ma hadday sinaanayaan caalamkiiyo mid dhaqan. Maanta waa maalintan uu dasoomay badan, qaliilooyayo aan ku taamayn badan. Laabadayda waalid baa ii hoseegay guushatan, maahin maama hooyaday, hooya qaaliyo wacan, alla weyna iga beeraya anigoo aanan jirin, iyadaa isoo xambaarto ii dadaashay in badan. Naxariistii jannadii baa lugaheeda hoos degan, aabbahay udgoonkii reerka waa baqaaliyo wacan. Taaladaada mid la mid ah waaligayba maan helin, si kastoon idin ammaano ma xuquuqdiinan gudan.
Dhammaan yar iyo weyn Inaan la nimaadno ku dhaqankeeda iyo dhiirigelinteeda. Maanta waa alxamdu lilah, maadaama aan iskugu nimid diinta Islaamka kaalin ka mida oo qalinjabina, alxamdu lilah weeye. Waxaan halkan si weyn uga bogaadinayaa in ay waalidiintu dhammaantood isku taxaluujiyaan sidii ubadka loogula dadaali lahaa diinta Islaamka ee maadiga aan looga hormariyeen. Sidaa darteed waxaan leeyahay waalidku waa kaalinta koowaad, kaalinta labaadna waa macallinka, inay isku xidhnaadaan oo iskugu xidhnaadaan si diiniyana iyo akhlaaq iyo dhaqan. Waan idin salaamayaa, qof kasta ay maqaamka halkan oo ku joogaan ku salaamayaa, macallimiinta, culimaaudiinka, waalidiinta iyo ardaydaba dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
Hal beegsanayo horaan umane, hal beegsanayo horaan umane, hurdada wankasaa idnay waa hore hubal wanka hel nakaalmaa hore haamoogane hore usoo gaadh, haamoogane hore usoo gaadh. Maamule u qalmaa mas-uulkaayo, maamule u qalmaa mas-uulkaayo, habaqan iyo.
Inagoo maanta la qaybsanano walaalaheena Qur-aanka dhameeyey, aad baan ugu hambalaynayaa Qur-aanka ha dhamaysaan. Waxaana aada u soo dhoweynayaa insha Allah waalidiinta sharafta badan leh ee ka soo qayb galay farxadda qiimaha badan leh iyo culimaa udiinka iyo macallimiintaas. Waxaan leeyahay walaalayaal, liibaana oo hore u socda ardayda Qur-aanka dhammaysay. Maanta waxaad taagan tihiin kaalintii u horreysay ayaa taagan tihiin. Waxaan leeyahay walaalayaal, markaas dadaala, Qur-aanka ha sii daynina. Kolay insha Allah, walow sheekhu igu kediyo oona diyaar u ahayn, haddana waxaan insha Allah ka soo jeeday laba yaro kelmadood ama hal xadiis oo Nebigu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam: "Iqra'u alqur'aan fa inahu ya'ti yowma alqiyaama shafiican liasxaabih." Qur-aanka akhri ama barta walaalayaal. Khayrukum, xadiis kale wuxuu ahaa: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Ka idinku khayrka badanna waxa weeyaan qofka Qur-aanka barta iyo qofka baraya. Walaalayaal, maanta waxaynu u taagannahay xafladda waa xaflad Qur-aan weeyaan. Inaanu ka sheekayno walaalayaal Qur-aanka iyo fadaa'isha uu leeyahay ayaa muhima walaalayaal. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, Qur-aanku huwa kalaamullahi subxaanahu wa tacaala, waa kalaamkii Ilaahay Allah subxaanahu wa tacaala uu inoo soo dejiyey. Waa dastuuru hadihi alumma, waa dastuurkii ummadda Islaamka. Walaalayaal, kitaabka Ilaahay haddii aynu qaadano waynu ku libaanaynaa, haddii aynu ka tegnana waynu ku khasarana walaalayaal. Cumar Ibnu Khadaab waxaa laga wariyay, Allah ka raalaahday, waxa uu leeyahay: "Ina hada alkitaaba yarfacu aqwaama wayadacu biha alaakhariin." Kitaabka Qur-aanka walaalayaal, Ilaahay qolo kor ayuu ugu qaadaa, qolona hoos ayuu ugu dhigayaa. Cidda kitaabka Ilaahay ciisaysa ee sharafta ee kor u qaada, Allah subxaanahu wa tacaala iyagana kor u qaadaya. Cidda hoos u dhigtana walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala baa hoos u dhigay walaalayaal. Marka walaalayaal, maasha xafladda farxadda badan leh iyo dhallinyarada rag iyo dumar iskuu jira, waxaan leeyahay marka hore hambaliyo, hambaliyo walaalayaal. Hadafkiinni waad gaadheen, horey inaad u socotaan baa muhima. Hadda kitaabkii Ilaahay waa dhammayseen, waxaa idinku xigaa inaad culuumul Qur'aan sii barataan, xadiisyadii aad barataan, ummadda aad u noqotaan hormuud iyo undha u noqotaan walaalayaal. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, kitaabka Ilaahay aynu kor u qaadno, aynu cisayno, taasay sharafteenu ku jirtaa walaalayaal. Waxaa jira xadiis kale walaalayaal, ruuxa Qur-aanka xifdiya waxaa maalinta qiyaamaha lala soo xashrinayaa malaa'igta walaalayaal, biniaadankaba uu ka sarraynaya. Marka waxaa loo baahan yahay walaalayaal darajada qiimaha badan leh ee kalaamu Rabbulcaalamiin inaynu ku dadaalno walaalayaal, awlaaddeennana aynu ku barbaarno. Maanta waxaad arkaysaa walaal ama aad maqlaysaan awlaadda xumaatay. Qofka hadduu dastuurka Ilaahay ka leexdo, nolosha uu ka dhacaya walaalayaal. Ilaahay waxa uuna leeyahay: "Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa." Marka walaalayaal, acmaasha wanaagsan ee Qur-aanku ka mid yahay, xadiisku ka mid yahay, ruuxu hadduu ku dhaqmo wuu liibaanaya walaalayaal. Marka waxa weeye walaalayaal, iyadoo waqti la taagan yahay, intaasaan kusoo gabayn insha Allah. Waalidiinta iyo macallimiinta iyo culamadaba aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Qur-aankii ku dadaalo. Iminkii haatana waxaan u yeedhnaa insha Allahu tacaala hoggaanka tacliinka, Macalin Mursal Axmed Nuur, falyatafadal mashkuuran maajuura.
Magaaladii way dhaaftay intii la ogaaye, maxaan halkeen geynaay oo dhankeen u wadnaa baan isweydiinayna. Waxaa nala qumanaatay arday baa jirta, Ardaydeennan hadda maanta aan u fadhino ee Markasul Ixsaan, kuwa ka dambayn doona, dadka noocaasa inaan jihayno, waayo annaga shaqada aan u taagannahay waxa weeyaan adduunyo ma qaybino, umana qorshayna dadka, laakiin waxaan u qorshaynaa dacwada iyo diintaan u qorshaynaa. Waxaan dhiirigelinaa qof kastoo khayr wada, wanaag wada ayaan dhiirigelinaa. Waxaan wax la qabanaa qof kastoo wanaag doonaya. Maadaamay shaqada iyadu taa tahay, dadka intaa leeg ee soo baxaya, kuwii hore u soo baxay, kuwa eega soo socda, halkeed geystaan baan ka fikiraynay. Waxaa laga yaabaa fikirkaa inuuna waalidka qaarkii u qorshaysnayn, inuuna ka fikirayn. Danayn badan baa nagu jirta dhallinyarteenna inaan danayno, han waxa weeyaan ka fikirno jiilka soo socda inay maadaama yihiin ashabaabu mustaqbal umma baa la yidhaha. Shabaabku waxa weeyaan waa mustaqbalka la sugaayoba weeyaan. Annahdatul ummana waa la yidhaha, waa meesha dadku ay ka soo kacaan ama meesha dadku ay ka fasahaadaanba weeyaan. Waayo Lafaciisa haddaad arki jirteen dad waxada, kuwa kubsada, kuwa dhaca, kuwa dhoor leh, maanta waxaad arkaysaan dee gabdho iyo wiilal yaryaroo kalaamu rabbilcaalamiin bartay. Waa sharaf. Meel kale ha eegina, inteen magaalada intan baa inoo tirsan. Waxaa kale waa insha Allahu tabaaraka wataan u ducaynaynaa. Marka waalidka waxaan leenahay, macad baa inoo yaalla magaaladii Lafaciise oo awal walba lagu fikirayay. Saan hore u sheegnay, dhowr sano layskaga yimid, bila layskaga yimid, ayaama layskaga yimid, qof walba ku fikirayay. Kii waan helnay, haddana han helne. Waalidku sidaan u raadinayna uma socdaan. Sida aan u raadinayna macadka aan u fikirayna waalidku uma socdaan. Su'aalihii badnaa ee waalidku ay weydiin jireen ee culammadu weydiin jireenna eega mana weydiiyaan, oo waxa weeyaan maadaama macadkii arkayaan mana weydiiyaan, mana galaan, mana galayaan macadkii. Marka ma dhaqaalo la'aanba, ma fahan la'aanba, meeshan waxa weeye madrasad baa la moodayaa, mase waxay naga yihiin arrintaasi? Waxa weeyaan qofilka inta qofil weyn baa nagu jabsane. War waalidka ilmihiisu Qur-aanka u dhammeeyee ku fikiri waaya, waxa weeye gurguuradkii eegma uu socdaa, ilmo uu dhashaa, waxoogaa kadib uu fadhiistaa, kadib wuu gurguurtaa, wuu socdaa, wuu cararaa, waaga dambe waa la sii daayaa. Maxaa waalidku ugu fikiri laayihiin ilmahan Qur-aanka u dhameeye eega gurguuradkii iyo hawshii ka soo baxay inuu carar ku daro, sida dhalinyartaa maaragta Qur-aan inoo soo dhamaystay diinta ee waxa weeyaan Lafac isaga uun ka tegtay hay u noqon lahaayeen? Ha ku fikiraan. Ta kale, baaraka Allahu fiikum, Sheekh Cabdisalaan, raalli baad ahaan maanta. Waxa weeyaan ta kale, ardayda Qur-aanka dhammaysta, gabdha iyo wiilalna, hal kelmadan odhan lahaa. War waxa weeyaan adduunye iyo aakhiro wixii lagu liibaanayaad haysataan. Dadka waxay tamaniyeeyaan hurdo wanaagsan inay seexdaan, nolol bilaa walwala inay ku noolaadaan, ee waxa weeyaan aakhirana ay badbaadaan. Inta ayaa hela qofka Qur-aanka yaqaana hela. Waayo Qur-aanku markuu yar murugoodo, Qur-aanka buu akhriyaya, murugtii way ka baaba'aysaa. Waxa weeyaan ta kale, weligaa gaajo ku dhiman maysa haddaad Qur-aan barato, laguna qareefayn maayo, meelana laguu gali maayo. Waxa weeyaan dhimasho xunna ku dhiman maysid, adoo lagu yahanaysanaya ma dhimanaysid. Waan soo aragnay de, oo waxaan sheekayn ma aha, waa taariikh lahayo weeyaan. Saxaabadii radiallahu canhum baa la yidhaahdaa, taabiciintii waxaa la yidhaahdaa raximahu llahu iyo khafara allahu lahu, iyo halkaas caalam baa la noolaa waktigaas. Aawa dadkii, aawa dowladihii? Ma jiraan, lama xasuusto. Qaarkood meelahay ku madheen orod baa lagu dhaafaa ardulbaabiliyu. Marka insha Allahu taala, ta kale waxaan leeyahay, waar dhaliya, waxa weeyaan waar xifdiga xoojiya, dacwada xoojiya, salaada ilaaliya. Salaadda ma ilaaliyaan dhalinyarteenu inta badan. Masaajidka ku xidhnaadoo camira, dhalinyarta maqla. Masaajidku waa inuu ma hooygaa ku noqdo. Waxa weeye masaajidku waa beytu kullu taqiyin baa la yidhaha. Qof kastoo Ilaahay ka baqu gurigu yaha la yidhi masaajidku, qof kastoo Ilaahay ka baqa. Markaa taana insha Allah inaan ta kale, macallimiinta magaalada, war macallimiin fiican baan haysanaa ee ducada iyo dadaalka ku caawiya, oo macallin baa xun iyo maxay bay lacag qaataan iyo maxay bay dilaan iyo kan kaley sameeyaan iyo waxaa inaga ilaaliya. Dhakhtarka iyo macallinka xaaladooda ma hagaagsanaata bale ilaa la wanaajiye mooyaane. Dhakhtarku hadduu kuu cadhoodo, irbad sunan buu kuu turqi, wuu dhintay baa la oran, waa horood seexaaday len ma bes waa iska bixi un.
Macallinku hadduu kuu cadhoodana kiibsaadaa guyi. Weligaa maad maqli jirtay waxa weeyaan alif xumaaday albaqru ku dhibaa? Arday macallinkiisa xumeeye ama waalid macallinkiisa xumeeyeyna ilaa aakhiru dhibaya. Albaqra iska daayo, aakhiru ku xiranaya. Soo maaragtay arrintaa inaga ilaaliyo. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
والكمال وآله وصحبه الأبرار وكل تابع من الأخيار. وبعد دي أرجوزة لقبتها بحلية الضليب قد نقحتها، سائلا الرحمن أن يعيننا بها وبالإخلاص أن يرزقنا. العلم من عبادة الوهاب خير من النوافل المثاب، لا بد من محبة ونية وأحسن الآداب والتربية، واحرص على الإخلاص بالعبادة، والعلم فيها واجب يا سادة، وأقم الصلاة في الجماعة ونفلها ما دامت استطاعة، ثم الضحى صلي كاد تسجده، والوتر قدرا قادرا معددا.
Leeyahay raggii lama hayo, raggii lama hayo, halkay mareen? Imtixaankii kitaabka mayna gelin ama habluhu way galeen, jawaastoodiina way qaateen. Baaraka Allahu fiikum, Allah idin barakeeye insha Allahu tacaala. Waxaan ku sii xigsiinaa insha Allahu tacaala u yeedhna haddana gabadh iyadna waxa weeye nadmi yar oo gaaban inoogu daba darta, maadaamay laba nadmi yihiin. Waxaan u yeedhnaa Mushtaaq Cawaale, falyatafadal mashkuuran maajuura.
تخرجون اليوم هذا المكان، وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anu waxaan ka mid ahay ardayda dhigata markiska Al-Ixsaan. Waxaan halkan ka salaamayaa macallimiintayda dhammaantooda, Macalin Cabdiraxmaan, Macalin Shariif, gebi macalimiintayda anaan soo koobi karin, Macalin Cabdilaahi, macalimaad, dhammaan macalimiinta waxay soo bartay iyo kasoo qaybgalayaasha aad baan u salaamaya. Marka aad meel imanaysidna adoo madhan la iskama yimaadee. Waxaa aan usoo diyaariyay ardayda nadmi yar, nadmu lbayaan bariiqu tamayuz fi siirati lcilmi, fi masiirati lcilmi. Magacaasi wuxuu tilmaamayaa waxyaabo fara badan. Marka inagu muhiimada aynu ka leenahay unbaa inaan gabay ka samaysano. Gabayna marka la samaynayo sidiisa maxay ahaydeen, waxaa lagu bilaabaa welibana gabayda carabigan anigu arkay qofka magaciisa. Marka anigu waxaan ku bilaabanaya aniga magacayga. Bismi illaahi araxmaani araxiim. قالت مشتاق بنت عوالة: كانت امرأة صالحا لله، الحمد لله الذي قد أنعم وعلم الإنسان ما لم يعلم، الحمد لله الذي هداني وهدى أمة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، ثم الصلاة والسلام على أحمد وآله وصحبه السادات، وبعد، هذا النظم للمواقف. مبروك يا طلابنا التخرجين. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa ardayda dhammaan kasoo qayb gashay. Dufcaddani waa dufcaddii koowaad ee ka baxda markiskeenna. Sorry, sorry, waa tii afraad. Waxaana weeyaan waa magaalada Lafaciise dufcaddii ugu fara badnayd ee kasoo qayb gasho. Runtii waa wax lagu farxo. Waxaan halkan si gaara uga hambalyaynayaa walaashay Ubax iyo inankan eedadii habreerta oo ahay, muxuu Mascab, iyo dhammaanba. Dee waan u wada hambaliyin lahaa, laakiin magacant wayna badayin, magacantoodana qaad baan garanayn. أولا سلمت على المعلمين، ثانيا ضيوف المكرمين، وثالثا أقول لكم اجتهادوا واحترموا المعلمين والطلاب. Marka koobaadna waxaan salaamaya waa macallimiinteeda, si aan horeyba kusoo sheegay. Marka labaadna martida kasoo qayb gashay baan aad u salaamaya. أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان يناديك قم وارتحل في طلب العلم، فما يا لنا نور إلا من رحل. Intanna waa dhiirigelin ardayda. Ilaa ani ardayad baan ahay, dhammaan inta waxbarata iyo ardayda gebigoogaba waxaan kula dardaamaya inay waxbartaan. خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Taas waynu wada ogsoonnahay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ikhlaas inoogu daro cibaadadiisa. سعوا في الدروب للحفظ الكتاب، وصبر جميل بنور الشهاب، فهذا اجتهاد وذلك اقترب لحصول الثواب ورفع الحساب. إنكم أنتم زهرة المدينة، وبعد ذلك كونوا شجعانا، ستكونون من حملة هذا الدين وستحققون من أملنا يوما ما. Intana waxa weeyaan ardayda yar uuman ku ammaanayaa oon leeyahay, maxay idin idinku waxaad tihiin ubax soo baxay. Sidoo kalena waxaad haysiin waxa weeyaan, maxaa la dhihi jiray?
التمسوا منكم العفو والسامح، لأننا نحن الشباب الصغار. عفو الجميع المعلمين والشياطين والشيطان ممن استفاد منا. اللهم اغفر لنا. Markay arday wax wada baranayaan, waxa way isku dhacaan, way isdagaali karaan. Inkastoonan anagu arday isdagaalin, laakiin qofkii wax iga cabanaya hadduu jiro, rag iyo dumarba halayska kii cafiyaan idin leeyahay. في مرة الرابع أهني لوالدكم لأنهم كانوا ينتظرون اليوم، لأنهم كانوا ينتظرون هذا اليوم. Marka afraad ee ugu dambaysana waxaan u hambalyeynayaa waalidiinta dhammaan, eedooyinka iyo habaryaraha iyo adeeryaashay dhammaan waan u hambalyeynayaa. Mahmaah baa odhan jirtay: "Man jadda wajada waman zaraca xasada." Man jadda wajada, kii dadaalaa uu helaayo, waa ardaydaas. Waman zaraca xasadana waxa weeyaan waalidiinta oo iyagu way beereen oo dadaalkoogii wixiibay uu lacag iyo waxbay. Indhaha badan baa soo eegay oo xoogaa yar waan iga xishooday. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waalidiinta kusoo dadaashay iyo macallimiinta kusoo dadaashay waxaa leeyahay jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka idiin saaro. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Ilaahay subxana wa tacaala kuwii waxa weeyaan intifaacsada Allah inaga yeelo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in qofka qur-aanka dhigaya ee ka dhiganaya ugu khayr badan yihiin. Waxaan ka rajaynayaa macallimiintaydii, maahana maanta macallimiinta soo saaray ee ardayda faraha badan leh, Ilaahay subxaana wa tacaala jannaat lfirdows alaclaa Ilahay subxana wa taala ka barya, Ilahay subxana wa taala ku casuumo. Waalidiintaana kuwii taajka maanta qiyaamo ku qaata Allah inaga yeelo. Kolley ardayadaydii baa tiri dee indho badan baa isoo eegaya oo waan ka qajalay. Aniga laftayda indhaha badan baa isoo eegaya, hadal badanna maan soo diyaarsan. Qorshahayguna marka hore waxaa dee xafladda ardayda kamid un baan ahaa. Walaalayaal, muddo yar ka hor halkan aynu ku qabanay xaflad qayb ijaazaad ahayd, ardayda markaskana u badnayd, walow culamo kale ay ku dhex jireen, arday kale ku jirtay. Markaska ardayda ugu badan baa kaga jirtay. Maantana ijaazaadka ardaydaasi waxay sii wadaan cilmiga qiraa'aadka oo ay mushtaaqyar ka mid tahay. Mushtaaq waa ardayada quraata iyadoon qur-aanka dhammayn haddana qiraa'aadka wada. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay dhammaantood waxa weeyaan ha u fudaydiyo. Walaalayaal, meel fiican bata qiraa'aadku noo marayaa. Hal qodob baan ballan qaadi lahayo, albaabaan yaro xidhaye. Mar haddii la soo kiciyey waxaa mala waa la xodxodanayaa. Ardaydiina qur-aanka dhammaystay bisha toddobaad 15-keega wixii ka dambeeya imtixaan baanu ka qaadi doonaa. Ardayda u soo baxda saddexda shanta arday ugu sarreeya waxaan u qaadan doonaa qaybta ijaazaadka insha Allahu tacaala. Waa raggii u diyaar garooba. Qorshuhu markii hore waxaan ku heshiinay inayn magaaladu ijaazaadka isku fillaato, laakiin wax badan hore u socda ma arkaayo. Si loo dhiirigeliyo, loo dadaalo, waxaan idin ballan qaadayaa ardaygu diyaarka iyo inanta u diyaarka ah inaan imtixaan ka qaadno. Ardayadii ayaa ardaygii usoo gudba sharta arday darajaan ugu sarreeya waxaan u qaadan doonaa qaybta ijaazaadka. Ijaazada insha Allahu tacaala biidn illah anaa siin doonaa. Taas waa ballanqaadka. Kolley dee nin weyn oo soo istaagay xunbu inuu ballan qaadaa fiicane, taasaa idiin ballan qaadaya insha Allahu tacaala. Nin walba xifdigaa sii diyaariyo. Waalidiintana waxaan leeyahay, waxaanu ku soo dadaalnay machad kabuu nagaga soo dhammaadeen. Waxaad moodaysaan machadka dumarka ma isyar dhegaysanaa? Dumaroo ma isyar dhegaysanaa? Hayar aamusadaba. Machadka halkaa ka furan ee Lafa Ciise laga furay, adeerayaaloo hameenaan usoo jeednay. Malaha qaarkood baan 8 saacadood meel u fadhinay, safar baan u gelaynay saan machadka u furi lahayn. Machadkaa haddaad maanta reer Lafa Ciisow meel marin weydaan, wax damboon soo wadna ha naga sugina. Culummada nii maqan baan isku tirinaayo, waxaan ana bal tolkiin wax ku celiya, magaaladiinii wax ku celiya. Machadkaa haddaad hore u socodsiin weydaan oo ardaydiina iyo ubadkiina geyn weydaan, wax dambo lasoo wadaana oo nafci annagu xagga iyagan hadda kasoo wadi karnay waa mooraal jabaynaa. Waxaan ku dadaaraya ardayda iyo waxa weeye waalidiinta, ilmahaanan meel kale loo qorshayn oo aqoon fiican oo dee haddii meel kuu qorshaysato aqoon kororsi ay tahay, halkan ay maanta aqoontii taalaarta ka faa'iidayso. Kan markaad faa'iidaysataa waxay Soomaalidu Ilahi subxana wa taala: "Waman kaana fi hadihi acmaa fa huwa fi laakhirati acmaa." Ninka magaaladiisi wax ka soo saaran waayey ma magaalo kale wax ka soo saaranaya? Ninka buulkii hooyadii isagoo hoos jooga caani hooyadii waxa weeyaan cabaayaha wax soo saaran waaye, meel kale wax ka soo saaranaya? Halkan ka soo dadaala, macadkana ha la camiro, waa iga dardaaran weeye. Walaalayaal, midhaha laga soo saarto khayr Allahna siiyo. Culammadeeda aad iyo aad baan u barkeynaya, Ilahay ha barakeeyo. Markaskana waxa le hore loo socodsiiyo. Hal talo markaskaa soo jeedin lahaayo, Laba ardayda Galiley ba u badato, waa isku duldaalay. Laba galaasoo galaas wiilal iyo galaas hablaa oo xifdiya oo xeraysa, waalidiintuna ha ballan qaadaan, dee macallimiintuna ha qabtaan, kharash fiicanna la siiyo macallimiinta, bakhaylnimada la iska daayo. Innagu markaa Hargeysa joogno, markaa lacagtiina loo eego, dee waxaanu qaadanaa shan shan kun, shan shan kun iyo afar afar kun iyaan qaadanaa, idinkuna dhowr dhowr boqol baad la rafanaysaan. Baasha ha la bixiyo si ay waxa weye adduunyadu inoogu furfuranto. Wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed.
ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم.
Kii diinta awgeed uga tegay dadkiisow, kii buura dahabiyo daaraha adduunyada aakhira ka doortow, dadka kii hanuushee qalbigiyo damiirkiyo aqligaba daweeyow, diintiiyo caqiidada nebigii u diriree daahayaa xabiibi, adduunyada dusheedana duljalaalka mooye cidba looma daaye, kii dhaxalka doogga ah iyo diin xaniifo ah, aakhirana daliilu ah, noloshana dastuur u ah dunida uga tagayow, geesigii dagaalkow, deeqsigii waxbixintow, daacigii islaamkow, duca iyo salaamba ha noqdaan dushaade daahayaa xabiibi. Kama daalo weligay digrigayo xuskaagoo adduunyada dusheedana dad intuu ku nool yahay dubi maayo nuurkii aad dunida keentee, bashar kuuma diidine ay hooyo dihatee, Eebbaa ku doorto xumo kaa dahirayo, magacaaga dahabka ah dukashada salaadiyo shahaadada ku darayow, digrigaagu weligaa daranyoobi maaye dayibkaan jeclaayow daahayaa xabiibi. Kama daalo weligay digrigayo xuskaagoo adduunyada dusheedana dad intuu ku nool yahay dumi maayo nuurkii aad dunida keentee. Kuwa daaqiga ahee magacaaga diidee ka damqada xuskaagae u dulqaadan mayne, diriir iyo col baan nahay kuma duuli karayaan darajada rasuulka dayibkan jeclaayow daahayaa xabiibi sala allahu calayhi wasalam.
Waalidiintana qayb bay noo dambaysa, mas-uuliyiintana qayb bay noo dambaysa. Waan gebagabaynaa insha Allahu tacala. Waxaan u yeedhaynaa, maadaama qur-aankii akhrinay, laba arday oo laba xadiis insha Allahu tacaala bal inagu waanisa ayaynu u yeedhaynaa. Waa Mucaad Maxamed iyo Axmed Maxamed. Falyatafadala mashkuuraan. Kusoo dhowaada, soo dhaweeya insha Allah.
Barashada cilmiga fariidatun waajib ayay ku tahay calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslima ama muslimada. Xadiidkan markaa walaalayaal waxaan ka baran doonaa in cilmiga barashadiisa aw Ilaahay qofun ku koobin, ay dhammaanteen waajib inagu tahay inaan baranno, ee aakhirina la weydiin doono wakhtigaagii qaaliga ahaa maxaad kusoo dhammaysay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: Man salaka, qofka qaada, dariiqan, wado, yaltamisu fiihi, uu ku doondoonayo ama uu ku dalbayo, cilman, sahla Allahu lahu, Ilaahay wuxuu u fudaydiyaa, lahu bihi, cilmigaa u raadiya daraaddeed, dariiqan ila aljanna, dariiqa wadada jannada ayuu Ilaahay ku hanuuniyaa. Can Anas ibni Malik radia Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay naxariisii nabadgelya korkiisa ahaatee, qaala wuxuu yidhi: man kharaja, qofka usoo baxa, fii dalabi alcilmi, barashada aqoonta, fa huwa fii sabiili illahi, Ilaahay jidki kaas wuxuu ku sugan yahay jidkii Ilaahay, xataa yarjica, ilaa uu soo noqdo. Markaa ardayda xaggan ku qalin jabinaysa iyo kuwii ka horreeya waxaan leenahay cilmigaa barashadiisa ha lagu dheganaado. Waxaan kusoo wareejin doonaa insha Allah walaalkay Axmed. Asalaamu calaykum.
عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أكثر ما يدخل الناس الجنة تقوى الله وحسن الخلق. Xadiiskan waxaa wariyey Cabdillahi bn Mascuud, Ilaahay ka raali noqdee. Waxuu yidhi nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxau yidhi: akharu maa yadkhulu nnaasu ljannata, badanka dadku waxay jannada ku galaan waxa weeyaan taqwa Allahi, cabsida Ilaahay, iyo wa xusnu khuluqi, iyo dhaqanka wanaagsan. Wa can Mucaad bni Jabal radia Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, Mucaad bnu Jabal wuxuu yidhi, Ilaahay ka raali noqdee, rasuulki Ilaahay wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: ittaqi llaaha, Ilaahay ka cabso, xaydumaa kunta, meel kastoo joogto, wa atbici sayi'ata, xumaantana raaci, alxasanata, wanaag raaci, tamxuhaa, way tirtiraysaa, xumaantii ayay tirtiraysaa, wa khaaliqi innaasa, dadkana kula dhaqan, bikhuluqin xasanin, dhaqan wanaagsan dadkana kula dhaqan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Saas waa nimco Ilaahay lagu xamdiye weeyaan. Waxaa noo muuqda dareen diineed baa noo muuqda, labas diineed baa noo muuqda. Haddaan arrintaa ka camal yeelno oon ka camal dhiganno, efi aakhira waan liibaanaynaa. Jasaakumullah. Siday ogsoontihiin, qofku labuu ka samaysan yahay, laba ayuu ka samaysan yahay. Jasad waxa la ka samaysan yahay iyo naf, labadaba baahida ayay leeyihiin. Jasadku wuxuu ku baahi baxaa wixii dhulka ka yimaadaa, waayo markii hore ayaa laga sameeyey dhoobo nabiyuna Aadam. Hadba wixii mataqaana, jasaakum Allahu khayra, haad manfacsato aada cunto ayaad ku naaxaysaa ood ku wanaagsanaanaysaa. Saasoo kale naftu waxaa laga keenay samada ayaa laga keenay. Hadba mataqaana waxaad dhegaysato ayaad ku naaxaysaa. Markaad naaxdo maxay samaynaysaa? Naftu shaydaanka ayay ka adkaanaysaa. Haddaba waxaa noo muuqda dareen aad iyo aad u qaaliya. Maanta sida kaysa ayaa loo soo kiciyo, qorshaanay kuma jirin, laakiin waxaan markasta idiin sheegayaa, hadba intaad mataqaanaa diintiina ku dadaashaan ayaad ifi aakhiraba liibanaysaa. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay: man camila saalixan min dakarin wa unsaa falyuxyihu xayaatan tayiban. Rag iyo lab, dhid iyo lab, midku doon ahaada, ninka camal fiican la yimaada ee shaqo fiican sameeya inuu ifi aakhiraba faa'iidayo. Waxaana lagu faa'iidaya diintaa lagu faa'iidayaa. Diinta ayay sharafta ku jirtaa, khayrku ku jiraa. Saasaan jazaakum Allah khayran doonaa inaan arrintaas sii taabuushayno oon aad dadaalka usii badano si aan ifi aakhira u liibaano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
La nafaqeeyo jasadkan, la nafaqeeyo, labadiiba waa laga maarmaan. Iminka yaatan insha Allahu tacaala waxaan kusoo dhawaynaynaa ardayad ee kamid a ardayda insha Allahu tacaala. Waxaan u yeedhaynaa Fardowsa Sacuud, falyatafadal mashkuuran ma'juura mooraan insha Allahu tacaala.
Liilin gabay makaankiisa mulkigeeda waxa ugu roon Maxamed Macaline, mufti sheikha oo munaadiyo, culimo maamuusan, marwe iyo mudane, mas-uul qaran iyo masaakiin iyo maamulada guud, mii iyo magaalada kuwa markhaatiyahe, maanka ubaxa sare baa tahay. Mana jiro shariif oo mid dabadaakacoo mu'alif sheegtaaye, masxafka dalka iyo maankaad ku taalaa maktabada hidda. Mana jiro shariif oo mid dabadaakacoo mu'alif sheegtaaye, masxafka dalka iyo maankaad ku taalaa maktabadda hiddaha lagu aflaxay ayaa tahay. Dhanka kale haddaan dayno manhajka aqoonta oo cilmi buuxshay maskaxdeenna, adigaa Cabdisalaan oo muftaaxayo noo ah maamulaha. Mawla waa Ilaahaye, maanta hadafyadiinni oo halkaad maagan tihiin beri cadow idiin mawdiya, nacab nacab idinka meelmar. Maxay cilmi noo dhigeen, aqoon nagu maamuleen, si aan u gaadhno meel ducada nagu miisayeen? Maxay maqrib iyo aruur mudnaantana siinayeen, dantooda wada murgaxanta ayada ku mashquulayeen? Dadaalkaad nala marteen marnaba lama koobaye.
Tacab muuqda iyo jannada aad mutaysataan, aamiin. Mugdiga iyo iftiinka iyo munkarka iyo macruufka ma ay wada ekeyne, maashaa Allahu ye munasilka Qur-aanka iyo midaan marakacaayeen muwaadiniinta oo idil kuway ka aflaxayeen mudnaan Cabsalaan iyo Shariif Baale. Mawjada aqoontiyo mirihii ka soo baxay waa kuwaa da'yartii. Haddaad hiigsi leedahay ama himilo dheerto, hanku meel ku xidhan yahay, hadafkaagu guul yahay, wallee hogab laguu qoday ama holac laguu yidhi, nafta ha kitmageliyaan suuldaaraha dimiyo hagaldaaro ruux loo hadallada xajiinta la kula hoos ordaayo kolba hooto kaa jara qofku hodama weydide, nafta nacabka ha u jabin.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiika. Ee gabadhaas Allah ka abaaliyo maansada macallimiinteeda ay ku ammaanaysay. Waxaabaad moodaa inaan hadli karayninoo oo waxa weeyaan ma ay dee meel ay taabatay oo waxa waa iska hadli, laakiin qushigeeda. Baaraka Allahu fiikum, Allah barakeeyo gabadhaas. Iminka iyo haatanna waxaan kusoo dhaweyneynaa alustaad Cabdishakuur oo ka mida macallimiinta macadka inuu isna waxoogaa inooga faahfaahiyo macadkiiyo arrimihiisa oo loo diyaar garoobo insha Allahu tacaala. Macalin, soo dhawow.
Muhiima waxaa loo baahan yahay da'yartaa qalinjabisay inay ka faa'iidaystaan oo macadkeennaas aanu ku baranno wixii mataqaanaa culuumee mataqaanaa lanoogu diyaariyey. Taasi waa sidaa weeyaan. Ta kale waxa weeyaan, kolley waalidiinta baan waxaan odhan lahaa, waalidiinta waxaa loo baahan yahay carruurtooda inta wanaagsan iyo inta mataqaanaa qalloocsanba inay ka warhayaan. Ka wanaagsan wuu wanaagsan yahay, laakiin kii xumaa, waalidow, maxaad uga hadhay? Ilmaha akhlaaqadiisu xumaatay waxaa loo baahan yahay waalidku inuu ka warhayo, inuu ilmaha daweeyo. Wuxuu ku daweynayaana maxay tahay? Waxa weeyaan diinta weeye. Marka hore ilmahaagu marka mataqaanaa maxay uu xumaado inaad ka hadha maaha. Waa inaad ilmaha akhlaaqiyan, waa inaad saddex shay aad taqaano. Alcilmu, ilmahaaga waa inaad ogaato sababta u xumaaday. Ta kale labaad waxa weeyaan alrifqu, inaad u naxariisato ilmaha. Markaad u naxariisato wuu ku aqbalaya waxale waxaad tidhaahdo. Ta u dambaysana kolley waxa weeyaan waa asabru. Yacni waxa weeyaan saddexdaa shayna waxaa ku wanaagsanaanaya ardaydaa inaga xumaatay ayaa yaa ku wanaagsanaysa. Kolley waqtiga ayaa iska kooban, kolley intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. Dadkii hore been baan ka moodaya, ani laftayda aad baan u naxay, marka halaya cudurdaaro. Intaa kadib anuu waxna mualif ma ihi, arday ardayda ka mid oon baan ahay. Maanta un biyago ka baxay, aan anna shalay un baan ka baxay. Intaa kadib haddii Ilaahay qadaro, waxaanu yar diyaarin lahaa madrasadu waa madrasadaydii. Sheekhka kuugu xaq mudan ama kuugu xaq weyn waa kii Qur-aanku baray. Dhammaan macallimiinta magaaladuna waa macallimiinta iyo si guud ahaan iyo si gaar ahaaneedba. Intaa kadib maanta markaa laba gabay baan usoo diyaariyo. Mid waa Carabi, kaasaan ka horaysiinayna insha Allah, waana baxru tawiil. Buxuurtu way kala adag yihiin, wayna kala fiican yihiin, waa ka Carabta aad ay ugu gabdo. Intaa kadib qaafiyadiis waxaana ku dul socda kitaabka Ashaatibiya oo ah culumta Qur-aanka, si ay carruurtii lafteedu dhiirigelin ugu helaan oo dee kutubtii ay usii xifdiyaan. Qaafiyadiisuna xitaa waa qaafiyadii Shaatibiya. Markaa kolley waqti gaaban, waqtigaas ka gaaban. بدأت ببسم الله في نظم درتي، وأحمده حمدا يزيد فضائلا، أصلي على خير الأنام محمد صلاة تباري الريح مسكا ومندلا. وبعد هنا حفل لحفظ كتابنا، مجازون للقرآن حفظا قد اعتلى، ومركزنا الإحسان خير المراكز، وفيه علوم الدين في الدهر كملا، وفيه الهدى فيه الطريق مواصل، وفيه الندى فيه القرآن تكملا، ويأتيه كل الناس قصدا لنبله بمن نار في مجد البلاد وحصلا. مئات من الطلاب فازوا بفضله وكانوا دعاة مخلصين وهطلا. Markiiska rag waaweyn baa ka soo baxay, culimmada xagga nala joogta, Sheekh Axmed iyo Sheekh Axmed Abshir iyo Sheekh Nucmaan iyo Sheekh Xuseen iyo ragga magaalada akaabirteeduba macallimiinta ma soo saaray. Alla abaalkooga ha weyneeyo. وكان ازدهارا للمراكز كلهم، ومدرسة الفرقان فرع له جلا. Madrasad iska daa dadayna ka faractameene, madrasadaha markiis ka faractamay, madrasada ay hayaan Sheekh Nucmaan iyo Sheekh Axmed, Allah barikeeyo, waa dee farac markiiska ka midow wey.
Marka waa in la garab istaago. وينباع منه النور والفكر والتقى، وفيه من الأفواد خلق تعللا، وحمزة فيهم والمبشر مثله، ونحن بنو عبد الإله بمن علا. Waxaana ka mid ah dee ardayda qalin jabinaya waalahay Xamze ama Guuleed, ninkaa u taqaanaan labadu waa magaciisii, Gule Cabdilaahi Geyd iyo Mubashir Cabdilaahi Geyd. ونحن بنو عبد الله وقد علا. Aniga inta kale maqan baan fara badanna, Allahna barakeeyo. Aabbahay baana dee wuuna jooga, Allaha barakeeyo. شريف وشيخ الكل فيه ممثل بمن كان في التفسير بحرا تهللا، كريم وفي هدي الحبيب وأهله ونور كلام الله حقا مرتلا. Kole aanu meelo yar baan yar tegtegon badnayn, laakiin in kasta magaalo kasta waxay leedahay sheekhulbeled, qaari bay leedahay, musaxix bay leedahay. Marka magaaladeenu mooyaan way joogaan de culimadii, sheekhul ma laha, maxba ma laha. Marka ani waxaan oran lahaa sheekhu waa dadka magaalada acyaanta ugu cilmiga badan buu ku jiraa, waa in sheekhulbeledka loogu caano shubo, caano badana la soo iibiyo sheekh. كريم وفي هدي وعبد السلام عابد ذو تواضع وقور كبدر قد علا كل من علا، هو البحر في علم وقدوة أمرنا، وشهم ينير الدرب أنعم تفضلا. فيا طالب القرآن إلزم برجله، وخذ منه عذبا صافيا كان قد حلا. فيا طالب العلم إلزم برجله. Wallahi beydkaasaan oran kara waa ka qasiidada ku jira. Waa arday aanu faa'iida ini shay waxay tahay, wallaahi hadba intaa sheekhaaga ka ducaysato, hadba intaad ixtiraamtoon baad sare mari. Haddii aad ku kibirto dee markaad waxay aragto san kaa taagto, berina adunba hoos mari. Waxaa la sheegaa sheekha iminka imaan laweytiiga sheekeynaya, Sheekh Shariif, Allah barakeey, sheekhaynu weynaa ee dadka Samaroonkaba aadka ugu cilmiga badan ah, Sheekh Cali Jawhar, Allah u naxariiste, Gooljini waa arday ku hayn jiraa layidhi. Markaa ardaydu hayn jiray dee sheekhu beerool iska ahaayo, beerahan iyo waxaan u xagaafi jiray, ardayduna caanaha iyo subaga iyo barida iyo waxaa soo guri jireeno waa lagu darsan jiray. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka ardaydii markuu wax badan baray baa waxaa la yidhi kibir baa yar garo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxay dhaheen maalintay caano badan iyo subag badan soo ururiyeen, war caanahana dhe xaggeen geynaynaa? Ma sheekhi baanu geynaynaa? Waa arrintaan aynu iska qaadanno, sheekhana aan ku dhahana sheekh cilmigaaga hays. Sheekhi sidii ku dhaheen baa la yidhi. Markaa sheekhuna nin caabido wuxuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala u dhow, wuxuu ku yidhaa la yidhi, waaryaadha ardayu tago, waxba ha akhrinina. Sidiibuu dadkii Ilaahay mid waasha, mid dee meel ka dhaca, waxay ku heleen taa waa inkaarta sheekhoog. Waar culimadan ka ducaysana ardayey. تجلى صفيا في صواب كصيب أصاب الأراضي الجائعات وأنزلا، ورأس المجلس عبد السلام تشرفا، جزيل علي القدر بدر تجللا، كذا مرسل عمي حبيب مبجل، وعبد الولي صار فزيا تنبلا. فيا إخوتي فالعلم خير منافس وخير أنيس في الزمان تحصلا. Inta ardaydan la hadlahaya markaas yaraan noqdo waqtigu yaryahay. وأثبته الأولى القرآن وحفظه، فكن بارعا في الحفظ حقا ورتلا، صباحا مساء غدوة وقت بكرة، تأدب بآداب الكرام ممثلا. Maan liitaan kitaab yaron waa aan qoray, aan xagan ku akhrinayna oo aadaabta ka hadlaya. An markaa waxaa iga soo baxay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, dhalinyarteenu weliba kuwa magaalooyinka taga soo noqday waa kuwa ugu aadaabta daran. War cilmi wax lagu qaataa waa aadaab. Dhalinyartaa iminkaan waxaan weydiinaya kuwaasaa maanta waqti haye, waar culimadiina laazimo, aadaabtiina hagaajiyo, xasad iyo balaayo cuqdi oo dhanna iska baabiya, Allah ina barakeeye. ولا تحفظ القرآن لفظة حافظ يقول بها عند الملا بل تذللا، وقم لصلاة باكيا متضرعا، وكن حامل الهم العباد تفضلا، وكن سابقا نيل المعالي مجاهدا، حليما محبا للعلوم مؤملا، وقوموا لتبجيل القرآن وحفظه، به تنزل الرحمة دوما تنزلا. وقوموا لتبجيل القرآن وحفظه، به تنزل الرحمة دوما تنزلا. وقوموا لتبجيل القرآن وحفظه، به تنزل الرحمة دوما تنزلا. سلامي على الأشياخ والصحب والملا، وكل على خير جزيل مؤهلا. Hoyaalay hoye mucallimkaygan qaaligo mahadsanow hedhe, murtidaydan ku miisiyoon kugu maqamayne, magacayga Muuscab baa tidho iguna ma mustay, waladkaagi maantaba kacyo muranka dheera.
Mucallimkeenan buuniga ahoo maansiya gabayba qadarka ma buuxiso mana dhowaynaye, mukaram maajidaatoho weliba maan weyne, ardaydaadii maantaba kacyo madasha buuxshe. Afartaa sidii sheekh muftiyaa ma uga sheekeeyey, ma macneeyey beydgaabku kala marorshaye, sidii mucallim dimeed murtida magugu luuqeeyey. Sidii mucallim dimeed murtida ma ugu luuqeeyey, madasha adduuniyo intaad dunida muq joogto, muxibiyo ku noolow mirqaan ama sama muuse, maalintii ilaah kuu qore mininkaad dhaafto, macankii fardowsaad ilaah madaxa ku saariye, macankii fardowsaad ilaah madaxa ku saariye, midhihii jannaad iyo ilaah malabka lagugu soriye. Allahayow macbuud baa tahow marigo jiraye, Allahayow mulki ilaa taho muran la weeyaane, macbuudkeena weynow ka yeel maci rasuulkiisa, macbuudkeena weynow ka yeel maci rasuulkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Aadaa la yaraan.
Cilmigiisii iyo caqligiisaba Allah u barakeeyo. Maa sha Allah, maa sha Allah. Waa arday waxa weeyaan reer Lafaciso inoo maqan insha Allahu tacaala, intaa iyo in ka badanna inuu soo kordhiya insha Allahu tacaala rajayna. Allah barakeeyo, cilmigana Allah sii furo. Iminkana waxaan u yeedhanaa insha Allahu tacaala mas-uul ka mida mas-uulada, Sheekh Cabdiweli Maxamed Cuthmaan, falyatafadal mashkuuran maajuura.
Oo Ilaahi subxaana wa tacaala ka sokay macallimiinta dadaalka badan soo bixisay ee markaska Alxisaan yacni ka tirsan, dadaalka ay soo sameeyeen miisaanka xasanaadka Allah inagu daro. Wakhtigaa kooban waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, si guud Allah inaan ka cabsano subxaana wa tacaala. Dhallinyartani de waxay soo bandhigeen cardi bay samaynayeen hadda, wayna dadka qaarkood way daaleen, laakiin iyo usoo jeedinayana waa innaga inaan kaga dayano waxaanay barteen inaguna aan baranay doonayaan. Gabay baa la soo jeediyey, yacnihii nashiidaa la soo jeediyey, qur-aan baa la akhriyey, innaga inagu socdaan halkan fadhiya inaan baranaa loo baahaya diinta Ilaah subxaana wa tacaala. Haddaad ilmihii aad dhashay kitaabka Ilaahay dhameeyey, adiguna aad faatixada garanay, ma nasiib darra maaha. Waxaa loo baahan yahay aad dib isku noqoto, ardaygana adigu kugu socdaa, isagu barta ku barta. Waxaa loo baahan yahay dumarka insha Allahu de waxaa lasoo bandhigayaa waxaa ugu badnaa gabdhaha ugu badnaa, raggii niyo mooyaan malaha macallimiintu annaga waa naga reebeene. Dumarow, insha Allah waa fiican tihiin, tir ahaan waa naga badan tihiin, imika 20 baan malaynayaa, ragga in ka badan yihiin baan malaynayaa, qiyaas ima sheegin. Haddana barotikoolka inaa naga fiicanaad moodaysaa, dumarku maba aamusayaanba, raggii wax hadlaya ma arkaysid. Xagga hadalka tusaale ahaan inaad ixtiraam samaysaan baa loo baahan yahay, aad martisharafka dhegaysataan insha Allahu. Walaalayaal, waxaa la baranayaa waa cilmi weeyaan, cilmiguna waa qaali weeyaan, qofka iyuu anfacaa. Waxaa dhici karta ardayda maanta qur-aanka dhamaysay arday inay ka hadheen baa dhici karto qur-aanka ay dhamayn maanta, laakiin halkan ay fadhiyaan way carabkii qaniinsan yihiin, war maxaa iga reebay bay leeyihiin. Yacnihii gabayaaba wuxuu lahaa amaan yacnihii wasiyata Aba Isxaaq maruu la hadlay wiilkiisii ou canaananayey: idaa absarta saxbaka fi samaa'i, markaad arta saaxiibaday oo qalin jebinaya oo cirkaa maray oo qur-aankii xifdiyey oo shareecadii bartay, waxaad aragtay adna shaar baa iska xidhanta, meel baa iska joogtaa. Qad irtafacuu calayka waqad safulta, adna waa hooseysa, iyagana way kor mareen. Arrintaa maxay ku qaban? Waxaa loo baahan walaalayaal, waa arrintii ka hadhayna imika waxbarta, inta baratayna waxaa leeyahay qur-aanku ha inaga muuqdo, akhlaaq yeesha, qur-aanka Ilaahay weyneeya, dharka quruxda barateen xidhateen yuuna inaga noqon xararo, yuu noqon. Wiilasha masaajidda ha laga arko, gabdhahana masaajidda iyo madaarista meesha qurux badan laga arko. Berri yaa layna arkin inagoo dharkan tuuray oo filmaanta daawanaya oo meelaha filmaanta laga duubta jooga. Gabdhaha kale saasaan faraynaa, dumarku waxay fiilo ugu jiraan meesha filmaanta laga daawado.
Waxaa ku xigay Macalin Shariif oo isna in badan la soo dadaalay. Waxaa kaloo isna madasha ka maqan Sheekh Cabdiraxiim, Allaha barakeeye. Wuxuu ahaa sheekhii iigu horreeyey ee naxwaha ii furfuray, naxwaha cilmu carabiya, macallinkii ugu horreeyey ee bilaabay wax ku fahmo waa khayr Allah siiyo.
Marka culumtooda fara badan tahay. Waxaan kaloo isna jira macallinkii qaybta xagga ijaasada, inkastoonan ka qaadan, haddana cilmi badan ii furay. Waxaan halkana kolley fiidiyooyin way gaari doontaa ee sheekh Allaha barakeeye reer Boorama oo qaari Mahdi la yidhaha, masjid Haroo tujiya, oo isna halkan uga mahad celinaya. Waxaa weeye bacd alxamdulilah, macallinkii markaan halkan ka tegey soo dhaweeyey ee i dejiyey ee ila dadaalay, intaan maqnaaba habeen cadeedi ma dhacdo, ilaa hadday dhacdo isagaan soo fadhin. Khayr Allah siiyo sheekhaas ila soo dadaalay, ijaazadan aan ka soo qaatay dhowr bilood. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, oo qofku markuu dadaalo wuxuu ku dadaalo uu helaa. Man jadda wajada. Waa kii intaa sheegay, waa laidin soo waaniyey, gabay iyo nebi ammaan iyo wacdi iyo waano dhammaanba. Anu taariikhdaasan kulley ka sheekeeyey. Taariikhduna madrasadu 8-daas sanay jirtaa, 8-daas sana intaasoo dufcadood bay soo magaalada kusoo biirsay, intaasina inta ka taqarustay iyo kolley midhahayga waa la arkaa. Markaa wixii ka dambeeyana midhaha ku daydaan, hore usii socdaan baan insha Allahu tacaala leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bal aantaxoo murtida maanta oo kale ay xurmo leedahay. Xaadii kale waxaan lahaa, xijaabku waa xikmaddii Allah. Gabadhii xidhataa xijaabka aadmigaa wada xurmeeya, xaaraan cune iyo xaasidba xaggeeda eegi maayo. Xaad u qariyaa xijaabku, xishood ku keenaa xilli kasta. Xaadii kale waxaan lahaa, xukunka xidhashadiisu inuu xatmi yahay xijaabka, xuruufta Qur'aanka ayuu xaakim Axsaab iyo Nuur ku xariiqay, welibana ku xusay. Xaadii kale waxaan lahaa, xabiibunaa Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xaggiisana xadiisyo ku caddeeyey xaawalaydu inay xidhato waa xatmi. Asxaabtii iyo axbaabtii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxay u xidhi jireen xijaabka. Xaadii kale waxaan lahaa, markaad xidhato ee xanafley xaggaa markaad mari aad xaragoon, xuubbaa saar maxariif kasta, xagashiya arki maysid wax xunba. Xaadii kale waxaan lahaa, Xabse iyo Caaisha xilligoodii waxay xidhan jireen oo ay xurmo ku lahaayeen aadmiga dhexdiisa xidhashada xijaabka. Xaadii kale waxaan lahaa, ha xaydan marada, timahana xagga hore xilkasay ha xareedin. Markaad ragga dhex fadhido intaad xayaa ilowdo uuna xaafadda carabka yaan saxare la moodin. Xaadii kale waxaan lahaa, qabso xadhigga Allah, xubnahaaga wiisada ku xanxami, xaggaa iyo carada maxiliroon xuska xaakim xaggaaga halay dulqaato.
Xagga dumarka. Ha, haye.
Xagga hablaha loo soo jeestay, waxaan idhinahayna waxarkana waa la sheegay, soo ma iyo dhoola waxarka intaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad hablaha siinaya.
Xagga hablaha ahayd.
Bal soo socda, soo socda. Haye, yaa qaadanaya marka? Hadda kaarku hadduu ii wada hadha anaa iska qaadanaya, ogaada. Hadduu kaarku ii wada hadha anaa iska qaadanaya. Waayahay, eedda Faadimaa kacday. Eedda lamarkuu dooro, eedda lamarkuu dooro. Saddex waa la qaatay, shanna waa la qaatay, toddoba waa la qaatay.
Lambarkana dooro.
Lambarkama dooranayo, dhexdaasa lagu weydiinayaa. Saa kolley barnaamijku waa kolley nagu kooban awgeed. Kol waxaan u hambalyeynanaa kolley ardayda oo ka qalin jebisay macadka markaskan Alixsaan. Ardayda marka Alixsaan lahayn waxaan moodaya inay inantayda u yeerayaan oo inantaydana Ixsaan baa la yidhahdaa. Allaha barakeeyo inantaydii markaskaa isku magaca siday marka isku barkaysamayeen u barkaysan tahay insha Allah, iyadna xaafidad bay noqon doontaa haddii Allah u ogolaado. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Sadan oon ka qaniimaysto bal inuu hadalkaygu meel fog gaadho. Wax la isugu yimaado oo lagu wada hadlo waxaa ugu wanaagsan kalaamu Rabbulcaalamiin. Madashan ani waxay ii tahay Isniintii baan imiday, lafa Ciise quus baan ka taagnaa. Waxaan lahaa dad waalwaalan iyo jaynaa guruub iyo gabdho qaawan iyo dad ceebaysan unbaa meesha ka nool, gurmar Jigjiga ugu doon. Laakiin waxaa farxadii ah inaan arkay intanoo Ilaahay kalaamkiisa inay kor u qaado iyo rag u taagan inay diinta kor u qaadaan, inuunan Ilaahay diinta dayacaynin, ay ku dhex jiraan bulshada. Cumar bin Khadaabna wuxuu lahaa: "Naxnu qawmun acazana Allahu fi lislaam." Markaan waxaan nahay qoom Ilaahay ku ciseeyey islaamnimada. Markaan islaamnimadii dullaynay een diintii ku dhaqmaynayna, adallana Allahu, Ilaahay baa na duleeyey. Ee rasuulkuna wuxuu lahaa sala Allahu calayh wasalam, diintu waxay ku timitay qariib, qariibna way ku noqonaysaa. Qofka diinta xambaarsan ee nool qarnigan ama 2025-ka nool, Waxaa weeyaan neef candho candhale weeyaan. Waa saban aakhir, waa waqti zamanku uu sii socdo, waa waqti uu ka takooran yahay gabadha xijaaban ay ka takooran tahay adduunka. Waa waqti ceeb loo arko gabadha xijaaban. Waa waqti gabadha lagu odhanayo inaad isqaawiso ayuu fiidiyowgiiyo quruxda kusoo baxaya. Waa waqti adag oo inta ka gudubtaa intuu Ilaahay u naxariisto un ay ka gudbi karto. Waa waqtigii Rasuulku sheegay sala Allahu calayh wasalam, uu yidhi qofka waxaa iman doona waqti dhimbiildaba qofku inuu qofka xaqa haysta uu noqonayo qof dhimbiildaba gacantiisa ku haysta. Lafaciisay hambalyaan idin leeyahay, quustii waad iga soo kiciseen, aad baan idinku hambalyaynay. Mar labaad iyo mar saddexaadna lafaciisa waxaan leeyahay, anoo la hadlayo hooyada, ragga la hadli maayo, dhaaxaa la hadlayay, sababtoo ah maqaamka iyo booska waxaan ku taaganahay waa hooyanimo. Hooyooyinka ayaan la hadlaya. Shaacirkii wuxuu lahaa: "Al-ummu madrasatu", hooyadu waa madrasada koobaad ee laga soo baxo. Wiilasha jaynaa guruubka innagaa soo saarna, aabbuhu bariis buu raadiya. Gabdhaha iscadaynaya innagaa soo saarna, aabbuhu bariis buu raadiya. Gabadha filinka daawadaysa innagaa lacagta siina. Odayga intaad ka qaado yaad biilka badh uga jariyood filinka kusoo daawo dhahaysa. Marka beer waxaa lafaciisa tusaale waxaan ka siinayaa, beeraley baa tihiin, soo maa? Beerta intaa leeg aad qodataan, sanad kasta waxaad rajaysaan inaad ka heshaan faa'iido oo midhahaas idiin baxo, soo maa? Qamadigu inuu baxo laba jibaar aad faa'iidaan. Masrac la beerto waxaa ugu qurux badan waa bini aadanka. Masrac la beerto waxaa ugu qurux badan bini aadanka. Hooyaduna waa warshadii soo saaraysay waxaa adduunka ugu qaalisan ee awlaada. Ilmaha 9 bilood caloosha ku sirtay eed maxay haydee xawleyni kaamileyn 2 sano naaska siinaysay, hadduu diintana anfici waayo, dadkana anfici waayo, ummaddana waxba u tari waayo, sarcigii iyo beertii aad beeratay way kaa ba'day. Markay kaa ba'dayna, aakhirana waa ku intifaac la'aan, adduunkana waa ku inkaar. Marka hooyadu ha soo saarto oo hooyooyinku madrasadda ha tagaan, hooyadu madrasadda ha tagto. Gabadh baa gabay baa ay tiri, waxay tidhi: "Adoo dhisayoo dhaqaaya, adoo dhalayoo barbaarin, haddana dheeftiiba raadin, dhabaha khayr kala jeclow." Adoo macnaha walacaya oo dhalaya, adigoo maxay haydeen ciyaalkii korinaya, haddana diinta inaad barato waa fardul cayn. Gabadhu inay barato sida dhiigga laysaga daahiriyo waa fardul cayn. Gabadhu inay barato sida jinaabada layskaga midho waa fardul cayn. Odayga caalimka ee cilmigii garanaya ee islaantiisa waxaa bari waayana wuu ceebaysan yahay, sababtoo ah wixii farducaynka ahaa, wixii fardu kifaayada ahaa. Fardulcayn waxaa la yidhaha wixii qof walba Ilaahay ku waajibinayo. Waxaa noloshaada kusoo noqnoqonaya salaada ee weyse ah ee dhiig ah ee jinaabaa haddaadan garanaynin. Soomaalidii hore waxay dhihi jirtay: "Bowdyo caalim taabtay naari ma taabata." Waa been waxaas. Caalimkuna camalkiisu la tegi, adiguna camalkaagaad la tegi. Walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa. Isaguna qabrigiisa wuxuu la tegi wuxuu shaqaystay. Caalim kasta hadduu ku qabo, caalimka adduunka uu ku qabo, oodan adigu camalkaaga aakhiro shaqaysanin, wuxuu kaaga taraya ma jirto. Marka hadalka waan dheereeyey, saddex kelmadood ama saddex fariimood baan diri. Fariin waxaan u dirayaa margiska Alixsaan iyo macallimiinteeda. Fariinna waxaan u dirayaa waalidka. Fariinna waxaan u dirayaa ardayda maanta fadhida ee qalinjabisay iyo kuwa qalinjabin doonta. Waxaan ku horeyni dardaaranka margiska Alixsaan. Ixsaan waxaan leeyahay, waxaad dhabarka saarteen oo dhexda u xidhateen wax la qabto wixii ugu khayr badnaa. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu, laa Rasuulku sala Allah alayh wasalam. Dad waxaa ugu khayr badan qofka intuu Qur-aanka barto dadka sii bara. Haddana wax walba dhibkeedii bay leedahee, waxaad cuskataan alsabr waalinaa, sabirka iyo kaadsiimaha garabkiina ha ahaado, si aad u gaadhaan darajadii Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam uu batan soo gaadhsiiyey dacwada. Sababtoo ah nebigu wuxuu lahaa sala Allahu calayh wasalam: "Alculamaa warahatu lambiyaa", culimmadu waa kuwii ambiyada dhaxashay. Dahab iyo diinaarna lagama dhixine, cilmiga ayaa laga dhexlay. Nebi Maxamed adduunye ma raadinayne, isagoo calooshu dhexda ugu xidhan tahay oo khayru khalqillaahi oo Ilaahay mid dadku doortay oo dhan uu kasii doortay ayuu dhihi jiray: "Maali walidunyaa", aniga adduunye maxaa iska kaaya gal? Adduunyada iyadaa ku daba rooriya, adoo aakhirada daba roor, iyadaa cagahaaga iman.
Cali bin Abi Daalibna wuxuu dhihi jiray raggii asxaabta ee dadkii salafka marka laga sheekaynayo: dallaquu dunyaa wakhaafuu fitana, nadaruu fiiha falamaa calimuu annaha laysat lixayin wadana, jacaluuha lujatan waittakhaduu saalixa acmaalihim fiiha sufuna. Markay arkeen adduunyadu inay wax qiimaa lahayn, sidii naag ay qabaan bay fureen. Waa raggii asxaabtii rasuulka la noolaa sala Allahu aleyh wasalam. Camalka wanaagsanna waxay ka dhigteen doontii ay u raacayeen aakhiradooda ugu tegayeen. Kun fi dunya kaannaka qariibun aw caabiri sabiil buu lahaa rasuulku sala Allahu alay wasalam. Adduunyada ku noqo mid qariiba ama mid safraya. Aniga eega Lafa Ciise safar baan ku ahay. Qorshaha beritoole hadduu Ilahay dhaha inaa baxaa igu jirta. Qofka safarkii qalbiga kama degana, sababtoo ah meesha uu u socdo ayaa u sawiran. Marka waa inaad adduunyada ku noqono sidii qof safraya ood aakhiradaada uga sahay qaadanaysa. Fariintaasaan macallimiinta u dardaarmi, hooyooyinka iyo waalidkana waxaan u dardaarmi laba shay baan u dardaarmi. Hooyo, bahjadka iyo lacagta aad iskuulka ku bixiso 12 sane awlaaddii aad lacag ku bixinaysay, aakhiriya adduun midna ma haya. Intaasaa cibro kugu filan. In badan Qur-aanka waxaa kusoo noqnoqota cibro, cibro, cibraa idinku filan, hawshaa iyo hawshaa cibraa idinku filan. Cibro qaadasho macnaha waxa weeyaan wixii kugu dhacee dhibaato ah cashir u qaado, dibna yuna kuugu soo noqonin. Muuminkana muxuu lahaa rasuulka sal alla alay slam? Muuminka laba god laguma wada qaniino. Hadday maanta meel lagaa qaniino, meeshun haddaad ku noqtid doqon baa tahay de. Marka waxaad samaysaa bahjadka iyo lacagta aad iskuulka ku bixinaysid, Qur'aanka barashadiisa iyo diinta barashadeeda ayay ku jirtaa inuu ilmahaaguna lacaglow noqdo, ilmahaagu ilmo kuu soo duceeyo noqdo, ilmahaagu ilmo ummadda waxtaro u noqdo. Ilmaha diinta kula dadaala. Samaroona nin ciyaalkayga ah, Samaroontana waxaa lagu xantaa inay yihiin dadka maadiga jecel. Ceebun wa caarun calaykum yaa Samaroon. Sidaad maadiga waktiga u gelinaysiin, sidaad maadiga waktiga u gelinaysiin, bilaahi calaykum diinta waktiga u geliya. Haddii aad diinta wakti gelisiin, waxaad noqonaysiin dad la jaan qaadi kara adduunkan maanta aan noolno, aan nool nahay, labadii dhanba ka dhisnaan kara. Marka qofka muslimkaana isagaa ilbaxnimada gacanta ku sitaba. Noqo qof waaqiciya, maadigiina ka dhisan, diinigiisiina ka dhisan. Markaa lagulama gorgortami karo. Laakiin haddaad mid ka liidato, taa taqaanina waa lagugu wadan, taadan aqoonina waa lagu sii laaga. Marka qof waaqiciya noqo. Ilbaxnimada laguu sheegayana diinta islaamka ku jirtaaye, ilbaxnimada iyo wanaaggaba diinta islaamka, kitaabka Qur-aanka aan ka raadino. Dardaaran karaan macallimiinta ugu daray waxaan dhihi: ciyaalka tafsiirka iyo macnaha Qur-aanka bara. Qofku wuxuu wax u dhadhamaa, cuntadu waxay dhadhantaa marka milix lagu daro. Sharaabku hadduuna sonkor lahayn ma macaanaado. Macaanida Qur-aanka ku jirta hadduuna ilmuhu baranin, wiilkaygii Qur-aanka u xifdiyey bas, beritoolna waa dhanxiir. Waxaad faa'iidaysay, macallinkiina uu tacab khasaaraya, waalidkiina uu tacab khasaaraya. Laakiin awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar, hadduu aayaddaa fahmayo oo qofku uu fahmayo, miyaanaan idin cumri siinin inaad ku waantowdaan? Kol kasta adaa Qur-aanka jeclaan, waxaad noqoni saaxiib baad Qur-aanka la noqon. Wax lala saaxiibana Qur-aankaa ugu wanaagsan. Haddaad murugooto ood kurba ku qabato ood jus Qur-aana akhrisato, adoo kala degayoo habiyaad arki. Laakiin haddaadan Qur-aan garanaynin, odaygu hadduu kula guursado xitaa Qur-aanka markaad akhriso waad iska degaysa xaqiiqatan, sababto ah dawadii gacantaad ku haysataa. Dawadaadii Ilaahay baa ku siiyey, gacantaad ku haysataa. Shaydaanku markuu saa kuu soo garab galo, Qur-aan baad akhrisanoo, Baqraad akhrisanoo, waa degiyo, shaydaankaad iska naari. Laakiin haddaad waxbaba akhrinaynin, googarda madaxa ku duuban, berina adoo waashay baa lagu arkay. Marka Qur-aanku wuu inala hadlay, dhinac kastana daawu inooga yahay. War Qur-aanka macaanidiisa iyo fahamkiisa hala barto. Carabkuna ma weynaadee, waalidka iyo waladkuba, hooyadu waxay ilmaha ay kaantarooli kartaa, wuxuu bartay iyo wuxuu soo saaray ay ogaan kartaa marka iyadii hooyo wax barato tahay. Intaa meesha isugu timid ee hadday maanta Lafa Ciise damcaan 10 sano kabacdi inay ka dhigaan role modelka ama adduunka laga yaqaanay ka dhigaan mid diinta soo saarta, inta xun intanaa ka wanaagsanaanaysa. Laakiin waxay u baahan tahay ka go'naansho iyo leexjeclo diimeed bay u baahan tahay. Leexjeclo diimeed iyo ka go'naanshay u baahan tahay. Ilaahay isagaa Qur-aanka soo dejiyey xifdinayana, laakiin kolba qof uu sabab uga dhiga. Marka adigu noqo qofkii sababta u noqonaya inuu Qur-aankan iyo diintan ay jiritaankeeda sii jirto noqo. Ardaydana mid baan dhihi, 39 arday ee waalidkaan ku noqon, waxaan leeyahay margiska Alixsaan midhihiisii waan aragnaa iyo waxay soo jeediyeen.
Ciyaalka bal 12kii saneed iskuulka ku wadeen, bal margiska 12 sano ku wada, oo markaana midhaha aynuu soo joogsano hadduu Ilaahayna noolo. 12kii sano maadaamaynu maadigii midhihiisii aragnay, bal intaynu xaggan u leexano 5 sano bal aynu tijaabino awlaadda. Marka Ixsaan waxaan eegaynaa inay sidii iskuulaadkii fashilanta iyo inay awlaad tayaysan inoo soo saartaan eegay. Ardayda waxaan leeyahay 39kay qalin jebisay, waxaan ku faraxsanahay horta inay gabdho u badan yihiin. Haddana waxaan ka naxsanahay gabdhaha yaryar ee Qur-aanka qalin jebiyey, talow ma sii daa'imi doonaa? Inay sii daa'imaan waxay ku xidhan tahay in ay macallimiinta iyo waalidku garabka isqabsadaan oo ilmaha diinta loo sii wado oo faraha lagu sii hayo. Arday adduunku maanta wuxuu ku baaba'ay social mediaha ayaa ciyaalkii macallin u ah. Hooyo kastana ilmo 15 jir, ilmo 14 jir telefoon weyn u dhiibtay. Adoo telefoonkii weynaa u dhiibo, social media ilmihii ku dhex jiro, haddana ilmahaaga la saaxiibo. Hooyo ilbaxnimo iyo waaqicnimo wadata intaad ka dhigto, ilmahan hore inuu usii socon lahaa ku dadaal. 39ka ardayda qabso, wiilashana waan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay noqda kuwii dhexli lahaa dhaxalkan ee wax la dhaxlo ugu muhiimsanaa. Intaana meesha joogtaa waxaynu isku waafaqsannahay qof noolaanaya inuuna jirin, soo ma? Maadaamaynu isku waafaqsannahay qof noolaanaya inuuna jirin, waari mayside war ha kaa har. Maadaamaadan waaraynin, midho ka tag. Dadkii horee dhintay waxay tusaale ku kala fadilan yihiin. Qofna maanta dhan waxaa laleeyahay radia Allaahu canhu, raximahullah, ilaa iyo 10 qarni, 1000 qarni dadkii noolaa baan u ducaynaynaa. Ilaahay agtiisa dadkaasi sharaf bay ka leeyihiin. Hebelkii kalena maalintuu dhintay yaa xasuus ugu dambaysay? Odaygii hebelee dhintay maad garan garan maayee kuu ahaa in la xasuusto xitaa iska daaye, magaciisi baa la ilooobay. Marka Ilaahay awooddiisa kasokow, adigaa sabab u noqon karo inaad noqoto qof la xasuusto oo ummadda waxtara intuu noolaa, iyo inaad noqoto qof fashilmay oon waxba qaban karin oo markaaba la iloobo. Waad iku dheereeyey, aad baad u mahadsan tihiin. Raggii maydaan dhegaysanina, si fiican baad ii sharafteen oo martidii baad sharafteen oo gabadhnimadii baad sharafteen. Waan idiin mahadnaqayaa. Raggu aad bay u hadlayeen, laakiin hadal badan oo yidhaahdeen inaydaan maqlaynin baaba laga yaabaa isku buuqsanaydeen. Madrasada magaceeda ma xasuusto, laakiin may tan maaha. Casarka waxaan maxaadiro idinku qaban doonaa madrasada dumarka besa. Waxaanan kaga hadli doonaa xijaabka iyo xishoodka, hadduu Ilaahay yidhaahdo, dumarka iyo islaamaha, Daarulcilmi. Marka bartaas aynoo balana, galabtaynu ragba eegayna maqlaya aad u wada sheekaysan doonaa, siro badanna aan idiin sheegi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Iska ooyaba asiga iyaga mar taasina waxay ka dhigan tahay waa farxad darteed. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay waalidka waa la hadli, ardaydana waa la hadli, waxa weeyaan mas-uuliyiinta diintana waa la hadli, waalidka waa la hadli. Waxaa waalidka leeyahay, haddii aynaad carruurta halkaa inaad soo gaadhsiinin, ardayda halkaa inaad soo gaadhsiinin, ma soo gaadhi lahayn. Marka insha Allahu tacaala halka aan ka sii iminka bilowba inoo tahay, halkaa intaan ka sii wadno, gacmahaan isqabsanno, dadaalka haynu muujinno, si fiican waxay waa isku garab taagno. Ardaydaas maanta bilow bay yihiin, insha Allah ilaa dhammaadka haynu ku dadaallo, gacmahaynu isqabsanaan leenahay. Haddaan anagu markaskii nahay, idinkoona garab qabtoona garab istaaga, saasaynu waxa weeye usii wadaynaa. Way qalinjabiyeen oo way daayeen, inaga daaya taa. Waxaan garanayaa maalin maalmaha kamida masaajid baan ka soo baxayey, laba inan baa waxa weeyaan markaa iga soo dababaxay. Inan wuxuu ku jiray, labada inanba waxay isku ahaayeen kooxda iminka dadku ay aadka u hadalayaan ee magaalada ka jirta. Dabadeed markaasuu midi ku yidhi, "War salaadda maana tukanayn?" Kan markaa iga soo dababaxay salaadduu tukanayey. Kii kale wuxuu ku yidhi, u jawaabay, wuxuu yidhi, "Salaaddii baakage baa dhigtay, salaaddii baakage baa dhigtay." Baakageka wuxuu ka wadaa ninkaa waa la xidhay oo 3 bilood buu xidhnaa. 3dii bilood uu xidhnaa buu jeelka dhexdeeda si fiican ugu cibaadaysanayey. Cibaadadii markaa uu jeelka kusoo cibaadaysanayay wuxuu leeyahay, "Baakage baa salaaddii dhigtayoo baakage bay ii taallaa." Heerkaasaan maraynaa, mar u marayaad ma ka fikiraada dhalinyarteenni heerkaasay maraysaa inay salaaddii yidhahdaan baakage baan dhigtay. Waa waajibkii Ilaahay saaray subxaana wa tacaala. Taasi waxaa soo saartay waa hooyo. Ee kan maanta Qur-aanka qalinjabinayna hooyaa soo saartay. Marka hooyadu waa madrasado, madrasadana waxa weeye kolba dee wixii lagu dhigo unbuu ilmuhu qaadanba. Marka waxaan lahay insha Allah isgarab qabanno, han isgarab istaagno. Waalidow, kaalintaada ka soo bax. Annaga oo macallimiintii ana ee wakhtiyadan badan, waagigii hore anigu in badan baa qur-aan ahay, macallin qur-aan ahay magaalada ka dhigi jiray. Wax hadda jira waagii hore ma jirin. Waxa hadda jira waxa weeyaan Social mediahii baa la haystaa. Wax alla waxaad u baahato mobilkaa jeebadda inoogu jiraad ka dhexelaysaa. Xaafadda ilmuhu markuu saa u tago mobile buu la boodayaa, meel buu geysanayaa, wixii maskaxdiisa ku qufilaa buu geynayaa. Macallinkana halkaa ka soo kordhay. Waagii hore ma jirin waxa weeyaan mobilkaas iyo social media la galiyo ilmaha wax wasakhay. Waxaa jirayay oo waxa weeyaan garanayaa wax la yidhaahdo video, la yidhahdo video ayaa jiri jirayoo ilmahaan odhan jirnay video buu tegey. Laakiin hadda way ka sii badisayoo ilmihii cashirka markaad u dhigto isagoo masaxan buu ku imanayaa, waayo macallin kalaa ka soo masaxay wixiiba. Taa haddaynu iska rab istaagi weynona dee dhibteeda leedahay. Marka waxaan leeyahay waa ardaydaas iyo kuwa dambe ee soo socda iyo kuwa iminka ku jira iyo kuwa qalinjabiyeyba han ka ilaalina waxyaabaha xun, han garab istaagno. Waxa weeye ardaydana mid baan leeyahay. Ardayda waxaan leeyahay waad qalinjabinay intaad tiraadaan inaad shahaadada meel ku ogaataan, dabeedna waxa weeyaan aad markaasaa dharka u bixisaan baa suuqa gashaay ma aha. Macad baa laynoo furay. Macadka waa inuu waalidku geeyaa, waa inuu waalidku ku daraa. Annaga oo waxa weye madarasadii ah waxaan isku dayaynaa inaan waxa weeyaan carruurta ka dhaadhicino tarbiya islaamiya, oo waxa weeyaan dee lagu siiyo xadiidkii, lagu siiyo oo fiqigii lagu siiyo, oo siiradii lagu siiyo, oo tafsiirka lagu siiyo. Walaashan inoo sheegaysa iminka inaan dadkii markaa madrasada ku siino ayaan isku daynaa, annaguna aan xoogga saaraynaa. Macadka laftiisa waxa weeyaan intaa iyo in ka badan kole manhaj buu leeyahay ayay ku baranayaan. Kaasina waxaan leeyahay ardayda markaasi kow baa taagan tihiin, bilow baa taagan tihiin. Macadkaas iyo waxbarashadiinna iyo aqoontiinna diineed baa sharaf ku jirtaa. Aqoonta diinta ayaa markaa horumar ku jiraa. Taasi gacantaan ku hayna in badan baa laynala hadlay. Waxaan leeyahay markaas majliskaan leeyahay oo iyagana la hadlayaa. Majliska waxa weeyaan kolley way shaqeeyaan oo si fiican ba u shaqeeyaan, way ka qayb galaan, ma garanaysaa, waa meelahan xafladaha oo kale way ka qayb galaan. Wixii khayraad oo dhan muxaadara hadday tahay way diyaariyaan. Wajazaakum Allahu khayr maa dikra idin leeyahay. Dhammaan waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaa jirta macallimiin ama ma garanaysaa culimo ka qalin jabisay markaskan oo hadda waxa weye Jigjiga ku maqan, sida Muscabiir oo iminka inoo akhriyayo oo iska garanaysaan, Soomaali iyo Carabi labadiiba isugu keen daray. Waxaa ka mid ah Sheekh Xuseen oo isaguna waxa weeye halkan jooga. Wuxuu isagu hadda leeyahay Khamiista iyo Jimcaha waxaan isku dayayaa inaan kutub gaara ka bixiyo. Waxaa la yidhahdaa markaas iskuulka waxaa yidhahdaa ardayga soo noqda make up baa make up oo la soo celiyaa, Sabtii Axaddaa la soo celiyaa. War make upkii diintaa jire e kaasina waxa weeye maankaan ku hayno. Walaalkeen Cabdiraxmaan oo waxa weeye ardaygayga ahaa, ninkaa iga garhka weyn arkaysaana intaa la eg ardaygaygu ahaa, waxa weeye markaasi taasina waxa weeye waa dee sharaf iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ciziga macallinka uu siiyey ka mid tahay. Insha Allah waxaan leeyahay markaa.